Iyadoo muddo xileedkii 4ta sano ahayd ee xidhiidhkii hore kubadda cagta Somaliland soo dhammaatay, ayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed, loona garan ogyahay Boos, uu sheegay wakhtiga ay dhici doonto doorashada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaanuu yidhi:
Xidhiirka kubadda cagta waxaa doorashadiisu ay noqon doontaa, socon doontaa 20-ka ilaa 21-ka Oktoobar, waxaanay ka dhici doontaa magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale, muddo xileedka xidhiidhka ciyaaraha fudud iyo ciyaaraha koleyga ay dhammaadeen ayaa iyagana wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu ku dhawaaqay wakhtiga ay kala dhici doonaan, waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Xidhiirka ciyaaraha fudud wuxuu soconayaa 22-ka ilaa 23-ka, Hargeysu ka dhacaya. Xidhiirka kubadda koleyga 24-ka iyo 25-ka Oktoobar 2020 buu soconaya isago.
Si kastaba, wakhtiga ay dhici doonaan doorashooyinka fooda inagu soo haya ee xidhiidhka ciyaaraha kubadda cagta, xidhiidhka ciyaaraha koleyga iyo xidhiidhka ciyaaraha fudud ayaa maalmo uun ka horeyn doona qabashada ciyaaraha gobolada Somaliland haddii Alla idhaahdo. Axmed Taye Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.